Inaan ku dhibanno, ku baaba'no ayaa danteenna ku jirta. Taas meehe Xasan ha ogaado. Marka waxa weeye, waxaan u sheegayaa madaxdeenna inay nama matalaan, walaa wasiiraana matelin, walaa waxaana matelin haddii Alla kuriya xildhibaan, walaa aqal sare nama matalaan.
Nin aanan garanayn inuu Sawaaxili yahay iyo inuu Soomaali yahay oo aan habarba iyo odo midna lahayn oo yidhi Maxamed Siyaad Barre aabbahay ah bay qadka noo soo dhigeen. Marka hadduu asaga Maxamed Siyaad Barre aabe leeyahay, annagu aabbaan leenahay. Asagu midha aabbo u ahaa, asaga warkaas ku hadlay. Marka dowladda inay noo dhaarto waa laga fiican yahay. In shacabkeeda u dhaarto, shacabkii shalay ayada u dhaartay, in ayada u dhaarto tiraa daroonaysa ayuu soo kicinaya, wax caqli geli kara ma ahan.
Tillaabada boolisku qaadaya ayakay u taallaa, waxay qaadayaan ayakay u taallaa, laakiinse annaka go'aankeennu waxaa waaye shacabka meesha deganaa haddaan nahay, taas waa isku dhaarsanna inaan hal qof ka guurin xaafadda, ama ha yimaadaan ama yaysa imaanin.
Halkan waa xaafadda Dabdamiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan maalmo ka hor xaalad kacsanaan ayaa ka jirtay kadib markii dowladda ay soo saartay in 20-ka bishan oo maanta ku beegan inay isaga guuraan. Dowladda xilligaasi waxa ay sheegtay in dadka keliya ay haystaan maalmo kooban looguna baahan yahay inay guuraan. Xiliyo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan ayay dowladda dadkan fursad siisay, iyadoo sheegtay in halkan laga dhigayo xaruntii dabdamiska oo uu booliiska lahaa. Warkii ka soo baxay dowladda ayaa shacabku waxa ay ku abuurtay xaalad murugo ah, iyagoo xilligaasi sheegayay inaysan haysan meel ay u guuraan. Sidoo kale shacabku waxay sheegeen in halkan ay degnaanayaan oo ay ku dhimanayaan. Maanta oo 20-ka bisha ay ku beegan tahay, go'aankii dowladda ay horey u soo saartay ma dhaqan galin. Halkan waxaa ka jirta noloshii caadiga ahayd. Ardayda iskuullada iyo goobaha kale ee waxbarashada ayay aadayaan, halka ganacsiga uu shaqaynayo. Nolol caadi ah ayaana halkan maanta ka jirta. Qaar ka mid ah shacabka halkan degan ayaan la hadalnay, iyagoo dareenkooda cabiray. Waxaana sidoo kale shacabka ay ka hadleen xalay xaaladdii ay ku jiifteen, maadaama dowladda ay u qabatay 20-ka bishan inay halkan faarujiyaan.
Annaga dad baan nahay, waa kacaynaa meehe nar la gumaysan kara ama dhul laga saca. Maxaa dhiibay? 200 oo dhul aan dhiibin oo aan dowladda siin. Maanta in macnaha waxa weeye meeshii harta xumeeda noo hartay inuu naga wato uu yidhaa waan ka baxsanaya, ka yeeli mayno. Boolis meesha naga dambaysa oo istal badiino, dhul boolisa ku yaalla bannaan 300 kilomitira. Waxa weeyaan meesha la dhihi jiray haddii Alla kuu roon yahay wakaaladda biyaha, waad aragta, waa iska bannaanta. Hadduu dabdabis raba ha aado. Dadka annagu dan guudaan ku degannahay, dad masaakiinaan nahay, ma gaari karno xataa beerta jaadka, hal mooto ma karaysan karno. Inaan ku dhibanno, ku baaba'no ayaa danteenna ku jirtaa.
Wallaahi aniga marna ma qaban waa la guuraa, niyaddayda kuma jirinba, sababtoo ah dalka dowladda xukunta, dhulkaana dowladda iskale, dadkuna waxay leeyihiin dowladda. Marka marna ma islahayn aniga xabad ayaa laydinku guurinayaa, laakiin si aqliga inaan ku guurino waa laga yaabaa.
Dowladda ka waran haddii xoog idin adeegsato?
Waa dowladdeenna, xoog maba noo adeegsanaysaba. Waan aaminsanahay inay marna xoog noo adeegsanay, sababtoo dadkii dowladda lahaayaan nahay.
Waxaa waaye shacabka meesha deganaa haddaan nahay, taas waa isku dhaarsanna inaan hal qof ka guurin xaafadda, ama ha yimaadaan ama yaysa imaanin. Ha hadday yimaadaan yaa waa sugaynaa, ma guurayno annagu, meelna uma socono, mana guurin, meel aan ku guurnana hadda nooma bara. Nin meel uu ku guuro u baraaraysan tahay oo maaragtay guri kiraysan kara oo guri leh oo meel uu ku guuro leh yaa guura. Annagu dad qaxooti ahna, meel aan u guurnana mahayno.
Marka qorshihiina inta in nagula aaso miya oo horey u sheegteen?
Baldoosarka iyo shabaqlaha ay keeneen inay nagu aasana aa naga go'aana, because ninka qofku meel u aado hadduusan mar haynin, adeer xaggee u aada? Aduu malaamigaan seexanaynaa, ilmaha malaamigaan geynaa.
Marka dowladda inay noo dhaarto waa laga fiican yahay. In shacabkeeda u dhaarto, shacabkii shalay ayada u dhaartay, in ayada u dhaarto tiraa daroonaysa ayuu soo kicinaya, wax caqli geli kara ma ahan. Marka dowladda anagu ma diidin, dhulkay lahaydna waa naqaanaa, afar boos oo dadamisku ahaa nooguma imaan, waa siin lahayd noogu imaan lahayd, annaga halkii la gaari lahayn. Marka ayadoo annaga horta sidee nin walba dhulku waa degan yahay, dhulka dowladda meeshaan keliya ma ahan, boqolaal weeye, nin aan deganina lama arko. Dowladda dhulkeeda waa u baahan kartaa, anagu shacabkeedii baan nahay, ma necbin, ma anaan nicin. Ayada ayaa wax kale il kale nagu fahantay. Mideeda kale waxaa maqalnay meeshaan niman madaxa in la siiyey, waana ka dareenno nimankii shalay beesha nagu matelay. Markay ogaatay baashu baraka ma leh, waxay ka degteen Gaalkacyo. Maxaa koos garan kara wa in annaga naga carareen ninkii ku matelay hadduu kaa tegey? Marka nimanka horta xilalkaas noo haya Baaq dheer iyo baaq hoose waa u dirhaya.
Kusoo dhawow Universal TV. Bal sidee waa saaka
Bismillahi raxmaan, waa ku dhowahay, maasha Allah. Asalaamu calaykum, wayna salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto. Aad baan u fiicannahay, Ilaahay waaga waa nagu bariisiiyey. Madaxdeenna iyo mas-uuliyiinta iyo dadka noo ballan qaaday inaan sii joogayno oo deganaanayno waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Dad baan leenahay, rag baan leenahay noo hadlay. Saaka waxaa la rabay cagafta in nala mariyo, Ilaahay baa naga baajiyey iyo ragga noo hadlay dartood baan saaka ku joognaa, alxamdulilah. Haddana waxaan sugaynaa oo codsanaynaa, dad guuri kara ma nihin, dad marasaa nahay, dad maata ahaan nahay, dad agoon ahaan nahay, in naloo daayo oo noo dhimriso dowladdu. Hadday aysan ka maarmin dhulka, in ay noo samayso dibidejin.
20-ka bishan ayay dowladda sheegtay in xaafadda dabdamiska loo baahan yahay in guud ahaan dadka ay faaruujiyaan. Kadib xaalad kacsanaan oo arrintaasi ka dhalatay, waan waan la galay ayaa waxa ay sababtay in maanta dadka aysan guurin oo ay sii degnaadaan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.